Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ee asxaabteyda sharafta leh, walaalahayga aan jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Waa walaashiin Ilfis, channelkaaga daawanaysan waa Ilfis Family Channel. Aad baa idin jeclahay, baryahan waa kala maqneen, maasha Allah. Walaashiin maxay idiin wadaa maanta? Maanta waxaa idiin wadaa waxyaalo horay wax ina horay igaga baranin. Qiso ayaa maanta idiin wadaa, cajiib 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 ah ayaan maanta idiin wadaa biidni Illaahi kariim. Waxaana jeclahay qisadaas dad badan insha Allahu tacaala inay kuwaansi qaadan doonaan biidni Illaahi kariim, waayo qisadan qofka ee ku dhacday, maamada ee ku dhacday, aniga ayada ayaa live iila wadaagtay oo live igaga sheekaysay arrinta ku dhacday, si weji wejiya weliba annagoo ishor fadhina ayaa iiga sheekaysay. Xataa telefon iyo xiriir iyo qad igama ayna sheekaynin. Qisadan maamada ku dhacday waxay igaga sheekaysay si yacni aniga ayada ishor fadhino oo live isku hor fadhino ayay iiga sheekaysay qisadan. Wallaahi muddada la iiga sheekeeyey cabaar ayaa laga joogaa, xoogaa ayaa kasoo wareegatay biidni Illaahi kariim. Intaa waa rabay inaa idinla wadaago, mar walbaba waxyaalo kale ayaa iga dhexgelaya iyo mashquulo kale. Waxaan rabaa qisadan insha Allah aan caawa inkaga sheekeyn doono. Wallaahi waa qiso cajiib ah. Waxaan rajeynayaa dad badan oo maamadaas la mida oo maanta dunidan ku nool inay kuwaansi qaataan biidni Illaahi kariim. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, aniga waxaan ahaa saaluunley, dadka saaluumada ka shaqeeyaan ahaa, cilaan ayaan saari jiray, maasha Allah. Qisadan hadda waxaan kusoo xasuustay inaan inkaga sheekeeyay, aan kusoo xasuustayna maamadii ayaan is aragnay goor dhow, maalin dhow anoo magaalada dhex socdo ayaan maamadii is salaanay oon meel isku salaanoon isku aragnay, maasha Allah. Waan ka codsaday marka inaan qisada dadka la wadaagi karo. Haa, la wadaag bay igu tiri. Waxaa dhacday marka qisadan maamadan waxaa ku dhacday, maamo ayay ahayd. Waxay tiri: "Fawsiyooy, waxaan ahaabay tiri qof dhib badan oo aad u dhib badan. Waxaana dhibi jiray," bay tiri, "deriska iyo ninkayga. Carruurtayda xataa," waxay tiri, "il naxariis kuma fiirin jirin. Dariskiiyo ninkayga ha ugu darnaadeene baan dhibi jiray," tiri, "waana cadaabi jiray," tiri. "Dadka xataa, qofka xataa muslim oo islaam oo jidka socda xataa hadduu ifiiriyo, waxaan dhihi jiray," tiri, "maxaa iga fiirinaysaa? Madeyn baad igu leedahay? Maxaa iga eegeysaa? Lacag baan kaa qabaa," ayaan dhihi jiray tiri. "Waxaan ahaabay tiri xasarad, xasarad socoto." Xasarad yacni waxaan ka wadaa gardarro socoto. Qof walba si ayuu u yaqaanaa. Xasaradna dad u yaqaanaa jiro, gardarrana dad u yaqaanaa jiro. Yacni gardarro socotaan ahaabay tiri. Qof walba waan qallici jiray bay tiri, waana maagi jiray. Dariskana aad baan ugu xumaabay tiri, dariskayga waana u kharaaraa. Been lama sheegay tiri, dariskayga aad baan ugu kharaaraa. Fahanta? Ilaa qiso cajiiba ay la kulantay maamadii. Ninkaygana sidoo kalean ku ahaabay tiri. Waxaa dhacday bay tiri sidaan siduu ahaa. Maalin maamaha ka mid ah ayaa waxaan ismaagnay bay tiri maamo. Maamadii markaan ismaagnay ayaa maamadii waxay i tiri bay tiri: "Tan wayna dhibtee, Ilaahay waxaan ka baryey mucjiso inuu Ilaahay usoo diro ay ku waansi qaadato, mucjiso ay ku waansi qaadato oy ku toobad keento inuu Ilaahay usoo diraan Ilaahay ka baryay," tiri. Ha Ilaahayow dil iyo Ilaahow cadaabta ku fogey midna maysa oranin. Mucjiso ay ku waansi qaadatay tiri Allaha ifka ugu keeno, tan wayna dhibtee. Maamadii saasay i tiri bay tiri. Markay hadalka maamadii i tiri, waan iska joognay muddo adi dhowr cisho. Markay kasoo wareegatay ayaa waxay tiri: "Xanuun, waan xanuunsaday," bay tiri, "aad baan u xanuunsaday. Waa la iqaaday," bay tiri, "dhaqaatiir kale nooc oo kala duwan baa la igeeyey," bay tiri. "Hadba dhakhtar baa la igeeyaa, hadba dhakhtar baa la igeeyaa, hadba wadaad baa la igu yeeraa, hadba qur'aan baa la isaaraa. Yacni meel la iga haya waaba lagu wareersan yahay," tiri. "Dhaqaatiirtu waxay odhanayaan," bay tiri, "maamadan xanuun uma joodno." Kan ugu roona wuxuu dhahayaa bay tiri infection, yacni dhiig infection aa ahaaye xun, intaasoo garoojo mara infectionkeeda. Qofka ugu ron aaba intaas dhahaya tiri, dhiig kar ma qabo, sokor ma qabo, waxba ma qabiyay tiri. Markaasaa waxay tiri: "Waan sakaraaday, waan sakaraaday. Dhakhtarkii la ii geeyay saasuu dhahayaa." Muddo markii aan joognay bay tiri, adiga bil aan xanuunsanaa bay tiri, qof dhintayna aan ahayn bay tiri, qof noolna aanan ahayn, hilib iyo haragna aan ka tegey, yaa maalin maalmaha ka mid a waxaan galay bay tiri koomo. Koomadii markaan galay waxaa la iila cararay bay tiri istibaal. Istibaalka markii la iila cararay waxaa la igu xiray bay tiri oxygen ayaa la igu xiray. Dadka waxay u malaynayaan bay tiri inuu naqaska igu dhagan yahay. Naqasna iguma dhaganay tiri, xagga Ilaahay baa naqaska la igaga dhajiyey bay tiri. Wax dhakhtar u baahanna imaba hayaan bay tiri. Markaasaa waxay tiri markii la igeeyey oxygen iyo waxbay dadku igu xirxireen. Marka ayada miyir ma lahan oo qof jooga maaha miyirkeeda. Waxay tiri marka dadkan way igu daalayaan oo hadba isbitaal iyo hadba meel iyo hadba meel bay ii kaxaynayaan.
Anigana isbitaal maaha meeshaan u baahanahay, waxaa weeyey tiri, cinqaab Rabbi ayaa la imarinayaabay tiri. Dunida dhanba waan ka maqanaha, isbitaal uma baahni, dunida dhanba waan ka maqanahay bay tiri. Saddexdaa beri bay tiri oon koomaha ku jiro, saddexdaa beriba dunida ma joogin bay tiri, aakhiraan joogay. Markaasaa waxaa la ii keenay bay tiri, anoo sidee waxaa la ii keenay bay tiri, saxan baa la ii keenay tiri weyn oo yacni wuxuu la egyahay bay tiri saxanka baaf ama sixni ama tashti, hadba saa u taqaanid ayuu la egyahay bay tiri. Saxan tashti la eg ama baaf, hadba midkaa u garanayso, ayaa la ii keenay bay tiri. Dhinac waxaa ka saaran bay tiri shimbiro dhintay oo uray oo qurmay. Dhinac waxaa ka saaran bay tiri hilib xoolaad oo uroo qurmay oo dixire iyo milil uu ka baxayo. Dhinac waxaa ka saaran bay tiri koob waxa ku jiraan ood mooda dhiig. Dhinac waxaa ka saaran bay tiri koob biyo ah oo asna biyaha maaragta markay meelaha intay ku daahaan bulaacad bulaacadda ay noqdaan oo sida bulaacadda usoo qurmaan, sidaasoo kale biyo bulaacaddaasoo kale noqdoo qurmayo ayaa dhinac kale ka saaran bay tiri. Waxay tiri baafka dhan sixanka la ii keenay oo weyn waxaa dhex socday tiri oo dhex yaalloo dhan waa dheecaan milil ah oo ur badan, ur badan, ur badan. Dixiriga wuxuu leeyahay tiri mud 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 buu dixiriga leeyahay tiri saxanka dhexdiisa. Markaasaa waxaa ila yiri bay tiri, cun. Markaasaa iri bay tiri, ma waxaan baa cuni karaa? Sidee waxaan u cunaa? Waad cuni kartaaye cun. Waxaan ma taqaanid miya? Maya, waa camalkii aad ku soo shaqaysatay adduunyada, camalkaadi waayo aad soo shaqaysatay ee cun, waad cuni kartaaye baa la yiri bay tiri. Marka aniga waxaan ahay kuta koomada markaan ku jiro dee qof hurdoo kale ayay la mid tahay, hurdadii dhexdeedii weeye waxay intaasoo dhan ku marayso. Waana 3 beri bay maqan tahay oyna joogin oo loo qabaa inay hurdo oo marba silinga wax lagu siina lagu dhibcinaya. Marka waxaa la yiri bay tiri, cuntadan cun, waa cuntadii aad dunida, waa dunida camalkaad kusoo shaqaysatay, waa camalkaadi fiicnaa, waadna cunaysaa, adaa camalkaa soo shaqaystay baa la yiri bay tiri. Markaasaa iri bay tiri, waxaan ma cuni karo, waxaan ma cuni karo. Waaba lagu digaba, adi waadba fiicantaaba, digniinta ugu horreysa oo lagu siiyey waay, cun waxaan, adaa shaqaysatay. Ma cuni kartid miya? Weli adduunyada kamaad soo dhammaanin, waxbaa adduunyada kuugu dhiman baa la yiri bay tiri. Weli dunida kamaad soo dhammaanin, weli dunida waxbaa kuugu dhiman. Marka waxaana waa camalkii aad horey u shaqaysatay, inta kuu dhiman haddaad camalkan xunta baabi'in lahayd iyo haddii kaleba baa la yiri bay tiri. Laakiin waqti baa kuu haray, dunidaadna ku noqonaysaa baa la yiri bay tiri. Wallaahi bilaahi tallaahi, maamadaas markay ii sheekeynaysay ilin caadi ayaa iga socotay. Markay maamada ii sheekeynaysay, aniga markaan maamada isbaranaynana meel sayluun ayaan joogay, sayluunka aan joogay agtiisa ayay deganeyd maamada. Marka ayadoon maamadan isbaranayno, waa qof ehlu salaada, waa qof sooman, waa qof maasha Allahu kaane. Markaa isbaranayno al yacni maxaa la oran jiray, haddana waxay tiri markii aan sidaa ahaabay tiri, kaaga darana balluud baan lahaabay tiri. Markaan dadka saa u dhibayo oon u cadaabayo, balluud baan xataa lahaabay tiri oon cuni jiray. Markaan aniga aan baranayo ii sheekaynaysana, Isniin iyo Khamiis way soontaa, maxaa la dhihi jiray, salaada kama tagto, sunnadu way tukataa. Waa maray salaad tukanayso, waa maray tusbaxaysato, digrinayso, wax aqrisanayso, waa maray maxaa la dhihi jiray Khamiis Isniin ay sooman tahay. Kaala iska aragaan ku dhah, qofkii meesha soo mara, maxaad u baahnayd? Ma masquul baad rabta? Ma biyaad rabta? Ayay leedahay. Fahmaysaa? Marka dad noocaas ah adduunyadan way jiraan, wayna joogaan. Dad noocaa u xun oo dariskooda u xun oo raggooda u xunna way jiraan. Ilaahay ku waansi qaata, Ilaahay ka cabsada, ku waansi qaato. Wallaahi qisadaas maalinkay maamada iiga sheekeynaysa ilin caadiyaa ooye. Waa camalkaadi baa la yiri bay tiri, cun waxaan qurmay oo mirilka wasaqde, waa camalkaadiyo, cun, waad cunaysaa baa la yiri bay tiri. Bal fiiri qofkaasuu Ilaahay u jecel yahay, bal fiiri maamadan Rabbi suu u jecel yahay. Sidii loogama qaadin xayaatadii loogama qaadine, al anaa maamadii hadda way joogtaa, way nooshahay. Marka asxaabteeda qaaliga ah, qisada intaasay ku ekayd. Insha Allah qisooyin kale oo gabdha ila soo wadaageenna insha Allah waa idiin soo wadaa. Ilaahi subxaana watacaala aan ka cabsano, dariska aan wanaajino, ummadda islaamka aan ka leexano. Ilaahi subxaana watacaala ummaddiisa, qofkii qurxan iyo qofkii foolxun iyo qof qalloocan iyo qof toosanba Ilaahay asagaa abuurtay. Ummaddiisa ha loo nabadgeliyo, ummaddiisa ha loo nabadgeliyo. Ilaahi subxaana watacaala qofkii carabkiisa iyo adinkiisa laga nabad helo waa qof wanaagsan.
Ilaahay addoomihiisa ha loo nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.